Jalalaqsi waa mid ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan Hiiraan iyo kuwa qadiimiga ah ee dalka. Waxaa ka soo jeeda oo ku dhashay madaxweynaha iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, degmadii aad ku dhalatay waa gubanaysaa. Adigoo madaxweyne ah ayay gubanaysaa degmadii aad ku dhalatay. Dad baa islaynaya shacaba, kuwa maleeshiyaada iyo arxanlaawayaal ayaa guryihii ka gubaya ummadda. Mudane madaxweyne, maxaad u fiirsanaysaa? Waxa magaalada Jalalaqsi ka soconaya maalintii saddexaad ma aha wax la aqbali karo. Dagaalada ka socdana waa kuwo cawaanimo ah, isla markaana dad jaahiliina ay isku leynayaan shacabkii Soomaaliyeed ee magaaladaasi ku noolaa dushooda. Haddaba dowladda federaalka iyo Hirshabeelle maxaa la gudboon? Waa maxay tallaabooyinka la qaadi kara ee laga gaabiyey? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sii share gareeya, like saara, si aan warkan u gaarsiino dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo cid allaale ciddii ay qusaysay inay wax ka qabato arrintan. Tani ma aha runtii wax la aqbali karo, wax dadka Soomaaliyeed ay sii daawan karaan ama qof bini aadana uu ku fiirsan karo. Waxa ay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku sugan tahay wax ummadda Soomaaliyeed ay filaysa 2026 in la arki doono ama la maqli doono ma aha. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba reer oo halkaasi wada dega. Arrimaha la yaab kale waxay tahay dagaalkan iyada oo dadkii la dilayo, guryihii la gubayo, la dagaalamayo, ayaaba live lasoo gelaya, live sidii in kheer iyo ajir laga shaqaynayo. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay soo wajahayeen dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin iyada oo la maraya 2026, Jalalaqsina ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, maamulkii degmada ee Hirshabeelle, sidoo kale ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, in dadkaas laysku daawado oo guryihii iyo xaafadihii Jalalaqsi ay gubaan wax la aqbali kara ma aha. Dowladda federaalka iyo Hirshabeelleba waa inay tallaabo ka qaadaan dadka ficiladan samaynaya, kuwa ka dambeeya, kuwa abaabulaya iyo cid kasta. Xitaa waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah dad baa muuqaalo soo duuba wejiyadooda la arkayo. Waa arrin fadeexa leh in qof uu ku faano inuu caruur xataa gowracayo, isagoo hadlaya oo leh waa ka adkaanay reer hebel, guryihiina waa gubnay, caruurtana waa gowracaynaa. Wax 2026 dadka Soomaaliyeed inay arkaan ama ay maqlaan ay ahayd ma aha. Waase dhacday. Hadda waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa caano daatay dabadood la qabay. Waa in xal waaro oo degdega Jalalaqsi.